Waxaan uga digayaa qof waliba maanta wixii ka dambeeya qofka deegaanka aanu soo baabi'inay ee hore go'aamadu uga soo baxeen ku noqdaa in isaga waxa qarash baxaya iyo waxa khasaare dhacaa uu isagu mas-uul ka noqonayo.
Dhulkaasi maaha dhul si sharciya iyo si nadaama midna lagu degey. Dadka dhulkaa degey waxaanu kula talinaanu hore ugu sheegnay oonu mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegnay inay magaalooyinka jira ku biiraan.
Maawirta ciidanka iyo maamulka gobolkaba ka soo baxaya, waxaanu ka codsanaynaa dadka deegaanka ama gobolka Togdheer inay u hoggaansamaan. Cid kastoo u hoggaansami weyda ama ka dhaga adeegta, waxa weeyaan dawladda iyo laamaha fulintu waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga ku waafaqsan, waana si deg degana waa looga jawaabaya.
Iyadoo 18 May aanu ka shaqaynayno, waxa saacaddaa halkaana keenay waxa weeyaan fidmo ka horraysa meel la qodqodo oo gobolkan ka bilaabanta ama gobolladii hore aanu soo aragnayba ka bilaabantaa ma jirto, oo aan ahayn meel bilaa macne aan waxba soo kordhinaynin oo ama la doonayo in la magaaleeyo ama balli qabiil lagu sheegayo laga samaynayo.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, taliyayaasha saldhigyada Faarax Cumaar iyo Maxamed Cali ayaa howlgal ay ka sameeyeen hawdka gobolka Togdheer waxay ku baabi'iyeen deegaameyn sharci darro ah iyo balliyo laga sameeyey daaqsinkii xoolaha, kuwaasoo dhibaato ku haya deegaanka. Mas-uuliyiintaas ayaa waxay sheegeen inay tallaabadani qayb ka tahay qorshayaal lagu ilaalinayo deegaanka laguna dhowrayo daaqsinka xoolaha si looga hortago xaalufin iyo nabaad guur. Intii howlgalku socday, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta la socday waxay kulamo la yeesheen odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi, iyagoona kala hadlay muhiimadda ilaalinta deegaanka iyo u hoggaansanaanta sharciga iyo wada shaqaynta bulshada.
Waxa weeyaan kama xiiqayno, kama daalayno inaannu cid kasta oo taabata dhul sharci darro lagu taabtay oo dhulkii dhuldaaqeenkiia inaannu ka soo baabi'inno. Weliba cuquubo badan bay yeelan doonaan, qarashkaa ku baxayana iyagaa la saari doonaa. Waxaan u sheegayaa dadka reer Togdheer, khaasatan dadka reer miyiga ee marka roobku do'o dhulka sidaa u qodqodaya, hadhowna odhanaya awowgay baa lahaa ee ka doonaya inay degaamayn cusub ka sameeyaan, meel xoola inoogu dhaqmaan ma hayno. Waxaannu soo baabi'inay iminka 4 meelood oo isu jira laba laba kilomitir. Nin weliba gurigii yaraayuu degay ayuu ka qoday si aanu u tusinno saacad kastoonu joogno inaannu heegan baannu u nahay ilaalinta deegaanka iyo ilaalinta nabadgelyada. Waayo nabadgelyo darrada horaannu u aragnay waxyaabihii sidaa ahaa ee lagu xintamay ay keeneen. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka reer miyiga ha ka waantoobaan qodqodka dhulka ee sharci darrada ah. Waxa iyana la mid ah meelaha dooxyada ah. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha iyo haydhadhka ciidanka booliiska, wasaaradda deegaanka oo dhammaantayo markaannu iskaashannay aanu xakamaynay. Iyadoo 18 May aanu ka shaqaynayno, waxa saacaddaa halkaana keenay waxa weeyaan fidmo ka horraysa meel la qodqodo oo gobolkan ka bilaabanta ama gobolladii hore aanu soo aragnayba ka bilaabantaa ma jirto, oo aan ahayn meel bilaa macne aan waxba soo kordhinaynin oo ama la doonayo in la magaaleeyo ama balli qabiil lagu sheegayo laga samaynayo. Ballida berigii hore waxaa loo qodi jiray in Ilaahay dadka waalidiintii ajar ka siiyo, Ilaahay ha ka sawaabiyo, laakiin ka reer lagu magacaabaa waxba ma taraayo, waxba ma taraayo, annana oggolaan mayno. Soo baabi'inay makhaayado badan oo laga dul furay dhulkii deegaanka ahayd oo hore loo baabi'iyey. Waxaan uga digayaa qof waliba maanta wixii ka dambeeya qofka deegaanka aanu soo baabi'inay ee hore go'aamadu uga soo baxeen ku noqdaa in isaga waxa qarash baxaya iyo waxa khasaare dhacaa uu isagu mas-uul ka noqonayo. Waxaan iyagana ka digayaa dad doonaya inay dhulkii xooluu daaqayeen ku bilaabaan sagarooyin iyo beereley. Taa iyadaana saddexda wasaaradood, xanaanada xoolaha, Wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka iyo annagoo fulintiiyo arrimihii gudaha go'aamaha hore looga wada qaatay, tii uun baanaanu dhaqan gelinaynaa, indhaha ka qarsan mayno.
Joognaa deegaanka Ballihiile. Waxaanu soo maray ilaa lix meelood oo kale ayaanu soo maray oo deegaameyn cusub laga waday. Meeshii god laga qoday aan god sharci ahayn ama godadkii hore ee qadiimiga ahayna waanu soo aasnay. Wixii sagarooyin iyo beero kusheeg ahaa ee dhulka lagu xidhay aanu aragnayna waanu soo baabi'inay. Runtii maanta meel aanu isleenahay hawdka gobolka Togdheer waxbaa ka samaysan ama ood baa kaga timaadeen ama berked baa kaga timaadeen ama balli baa kaga timaadeen ama wax sharci darraa baa kaga timaadeen ma jirto. 12 meelood aanu hore wax uga qabanay ayay ka mid tahay halkan aanu iminka taaganay iyo intaanu soo marrayba. Dhulkaasi maaha dhul si sharciya iyo si nadaama midna lagu degey. Dadka dhulkaa degey waxaanu kula talinay, aanu hore ugu sheegnay, oonu mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegnay inay magaalooyinka jira ku biiraan. Hadday doonayaan Calisaahi tagaan, hadday doonayaan Ballihiilo tagaan, hadday doonayaan Cada Yuururo tagaan, inay magaalooyinka jira ku biiraan oo degaan ayaanu tala hore ku siinay. Way yeeli waayeen. Kuwii 2 wiig ka hor laga soo baabiyey dhulka ayaa haddana dib ugu noqday iminka iyagoo dhisan loogu tegey. Marka waxa weeyaan hawshaasi waa hawl qaran. Waxaa nagu hogaaminayaa runtii guddoomiyaha gobolka, waxaa nala socda ciidamadii qaranka oo ay hogaaminayaan gaashaanle dhexe Axmed Ganey iyo taliyihii saldhigga Maxamed Cali iyo ciidan kaloo fara badan. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa hawshaa qaran ee ay hayaan ay nala maamulayaan.
Howlgalkaa saaka ballaadhan ee guddoomiyii lagu hoggaaminayey ee aanu galnay wuxuu mamnuucayaa aan la oggolayn deegaamaysi cusub, hadday tahay beeraha yarar ee koobana sagarada loo yaqaano, hadday tahay balliyo cusub iyo hadday tahay carrisho maqaaxiye iyo waxa weeyaan wixii la mid ee lagu ganacsado lagu talagalayba. Maawirta ciidanka iyo maamulka gobolkaba ka soo baxaya waxaannu ka codsanaynaa dadka deegaanka ama gobolka Togdheer inay u hoggaansamaan. Cid kastoo u hoggaansami weyda ama ka dhaga adeegta, waxa weeyaan dawladda iyo laamaha fulintu waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga ku waafaqsan, waana si deg degana waa looga jawaabaya. Qof kastowba muwaadin, hantidaada iyo xoolahaaga ha iska khasaareen, ha dhisin meel aan lagugu oggolayn ama lagugu talagelin, ha qodin goob aan lagu aasteen ama la mamnuucay. Intaasba waxaa weeye khasaara kaa gaadhaya. Waad qodi, waana aasi doonaa si dhaqsaa.
Magaalaynayo meelaha balliyada laga qodayo, deegaamada cusub ee ay soo baabi'iyeen waan uga mahad celinayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Halkan aanu taagannahay waa deegaanka Balihile. Deegaanka Balihile sharci buu leeyahay. Wuxuu leeyahay inaan la magaalayn karin, inaan balli cusub la qodi karin, inaan magaalo meel laga dhigi karin, inaan waxyaabo badan, inaan dhuxusha laga shidin, inaan xaabada laga shidin. Sharci buu leeyahay. Dhammaan cidda halkan qoday iyo cid kastaba sharcigii magaalada ee aynu lahayn ayaa lagu tumanayaa, kii un baynu aanu isu xukumaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.